Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka degmada iyo gobolka Saaxil ayaa maanta si diiran ugu soo dhaweeyey Berbera kooxdii ciyaartooyga ahayd ee ka socotay dalka Kenya. Kooxdan oo hore ciyaaro saaxiibtinimo ula soo ciyaartay naadiyada dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Boorama, waxaanay maanta ciyaar saaxiibtinimo la yeelan doonaan kooxda dowladda hoose ee degmada Berbera. Kooxdan ayaa waxaa horkacayay safiir ku-xigeenka safaaradda Kenya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa farxado weyn noo ah oona farxaddeedii u taagannahay inaanu soo dhaweyno kooxa ku ciyaaraysa magaca dalka Kenya oo ah naadiyada heerka koowaad. Kooxdan waxay ka soo ciyaartay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame, maantana innaka inoo leeday. Hadalka waan soo gaabinayaa, waan soo dhaweynayaa maadaama wasiirkaygii joogo.
Gacmo furan waxaan leeyahay kusoo dhawaanay magaalada xadaaradda Somaliland, magaalada ilbaxnimada. Waxaan rajaynaynaa in farxaddii aad kala kulanteen qaybo ka mid a gobollada dalka farxad lamid ama ka wanaagsan inaad nagala kulmi doontaan. Aad aad baa laidin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa kulankan isdhexgalka ah inuu qayb ka noqon doono xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan aad ugu ammaanaynaa in safaaradda aynu Kenya ku leenahay, maxay tahay, hawsha ay gashay ee ka qayb qaadatay.
Nahay soo dhowaada ciyaartooga iyo ganacsatada uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Kenya, Mister Sharmaarke. Waxaan leenahay soo dhowaada, gamco furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil, waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmadii Berbera. Runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay, waanu idin sugaynay. Maxaanku waabad nagu raagteen baanu islahayn, waxaan islahayn bilowgii miya Saaxil ka bilaabaan, laakiin haddaanu baybaydii dambe sii yeelanana welcome baanu idin leenahay, waa idin soo dhoweynaynaa, gamco furan baan idin soo dhaweyn. Waana fariin fiican runtii, waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan. Waxaan filaynaa waxaad indhihiinna idin tuseen inaad bulshadiinni kula noqon doontaan, oo qof kastoo idinka mid ihii uu aragtidu markii hore aaminsanaa iyo tumaanta aaminsan yahay ay kala duwan tahay, oo isagu ka jawaab celin doono. Caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa markaa maxaa ku jawaabta bixin doonto dadkiinni reer Kenya.
Badan usoo galay inaynu soo dhaweyno, la ciyaarno, la saaxiibno, isdhex galno waa wax weyn oo runtii wax weyn ka tari doonta in hibada qiimaha badan ee dhalinyarada reer Somaliland la arko oo loo imaado oo saaxiibo caalamiya u qalmaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa inoo maalin wanaagsan iyo ciyaar farxad leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo soo dhaweyn aada iyo aada u qaaliya oo tiina inooga bartaya sameeyey. Waxaa kaliya naga maqan maayarka Berberi. Mar walba wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha wuu u maqan yahay, kama maqna. Waa nin inala joogo baynu ku xisaabtamaynaa inuu yahay oo qaybtiisa qaatay. Ayaantii dhawaad aanu sii dhafnayn, halkan aan kusii wada hadalnay isagiyo badhasaabka, labaduba diyaar bay ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya, waa mahadnaqu maanta safaaraddeena Kenya, ambasadarka iyo ku-xigeenkiisa Baashe iyo Sharma Arke. Waxaan kaloo dhammaan guud ahaan uga wada mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aad u qaaliya uu ka qaata ciyaaraha, oo ilaa security-ga, ilaa soo dhaweynaha, ilaa waxa uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkana ka dhacdo. Ciyaar asluuble baynu doonaynaa inay ka dhacdo, akhlaaq leh oo aan dadka aan xagxagan. Waxaynu doonaynaa inay siday ugu soo dhammaatay Hargeysa iyo Boorame si ka qurux badan inay tana ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo halkan fariin uga diriyaa dhallinyarada kale ee gobollada kale joogta. Reer Burcosaako dhan bay haysteen aroortii balaa toddobadii magaalada in yar galay, 100 qof ka badan intay qabsato tiri maxaa naloo soo gaarsiin waaya annaga. Qolada waxaan leeyahay waxa sameeyey brogaraamkan waxa iska lahaa safaaradda Sharmaarkiyo Baasha horta loo qabsanayaa number one, laakiin iyagana waxaan imika u sheegay Baasha inuu magaaladiisii iyo Laascaanood iyo Sharmaarkiba ay keenaan tiimka dambe ee ku xiga.
Wayaasiin Jaamac Cali.